Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyey saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. War ayaan daawadayaal idinkaga hennaa, halkan ayaana idinkugu falaqeyn doonaa war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada iyo sidoo kaleba qaraxyada ay kusoo qaadayaan magaalada caasimada Muqdisho oo ah xudunta dalka Soomaaliya. Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa amni darada xilligan waxaa kusoo aadiyey oo ah markaasi xilli doorasho uu dalku ku jiro. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa qarax ka dhacay dowlad goboleedka Puntland. Kolanyo uu la socday Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qarax xoogan lala beegsaday. Khasaare ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo tabinaya. Xaalka Saciid Deni waa side? Halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa daawadayaal. Waxaana isdul taagi doonaa amni darada ka jirta dalka iyo sidoo kaleba doorashooyinka dalka ka soconaya, sida laisku waafajin karo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay u muuqdaan kuwa u janjeera dhanka iyo doorashada oo ka leexday amnigii la sugi lahaa. Halkan ayaan idinkugu falaqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo sar janalka oo fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyey saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii qaraxa ku bilaabay weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee magaalada caasimada Muqdisho. Hadal dardaaran ah oo laga duubay ninkan ka horeynta uusan isqarxin ayuu ku sheegay in magaciisa yahay Cali Cumar Ibraahim, da-diisu tahay 23 jir, islamarkaana uu ka soo jeedo beesha Baadicadde, gaar ahaan jufada Afgaab. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu kooxda Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2012-kii, markaas oo uu ahaa 13 jir, maadaama uu sheegay in uu dhashay sanadkii 1999-kii. Ninkan ayaa kasoo qayb galay dagaalo badan oo ay kooxda Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka hor inta uusan ku biirin qaybta isqarxinta, taasoo ugu dambeyn keentay in lagu qanciyo in uu isku qarxiyo saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday saldhigga degmada Kaxda ayaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal lehba, waxayna kooxda Al-Shabaab wadatay laba gaari oo kuwa ciidamada booliiska ah oo yaalo xarunta markaasi saldhigga. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ama warfidiyeenada ka howlgala Muqdisho ayaa sheegay in weerarka ka dhacay Kaxda uu markaasi ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay sameeyeen iska caabin. Cabdifitaax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga, sida uu hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta uu socday dagaalka ay Kaxda gaareen ciidamo gurmad ah oo sameeyey howlgal ay kusoo qabqabteen dad lagu tumayo weerarkaasi. Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada iyo sidoo kaleba qaraxyada ay la beegsanayaan magaalada caasimada Muqdisho oo ah xudunta dalka Soomaaliya. Muqdisho ayaa waxaa ka soconaysa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka qabsoomaysa. Amni darada ayaa mid loo itaal waayey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumaddiisu waxay ku fashilantay in ay wax ka qabato amni darada ka jirta caasimadda. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ku mashquulsan ololo doorasho, maadaama uu doonayo inuu mar kale noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirku sidoo kale waxa uu ku milmay khilaafyada ka jira hay-adaha dowladda qaarkood, sida madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Waxa uu jirsaday dhanka ra-iisul wasaaraha, isagoo dagaal culus uu kala dhexeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday 8-dii February 2017-kii ayaa markaasi loo doortay 8-dii February 2021-na muddo xileedkiisa ayaa ku ekaa. Farmaajo iyo Rooble khilaafkoodu Sidoo kale waxa uu sababay in amni daradan ka jirta caasimadda iyo Al-Shabaab soo labakacleynta ay ku sameyneyso caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaabku waxa ay beegsanayaan ergada wax dooranaysa iyo xildhibaanada la dooranaya intaba. Waxa ay wacad ku mareen oo ay dhaar ku mareen in ay dilayaan qof kasta oo ergo ka mid noqda oo weliba wax doorta, iyo sidoo kaleba qof kasta oo lasoo doorto. Al-Shabaab waxa ay dileen wariyaal magac iyo sumcadba ku dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed, meel weynna kaga jira qarannimada Soomaaliyeed. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho ayaa Al-Shabaab ku qarxiyeen Muqdisho, isagoo xilli maqrib ka soo baxay maqaayada uu kaga sugnaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale qaraxaasi lagu dhaawacay agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke. Sidoo kalena waxaa jiray toddobaadii kadib in qarax lala beegsado afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu, qaraxaas oo ka dhacay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Amni daradu waa ay korortay, waxaana inta ugu badan iminka lagu baaqaya in meel looga soo wada jeesto Shabaabku, ciidamada heegan la geliyo oo feejignaan ay muujiyaan. Waxaana Al-Shabaab weerarkii ugu dambeeyey ay fuliso uu ah mid argagax iyo sidoo kaleba jahwareer ku abuuray bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad intaba. Weeraradaasi ayaana laga maqlay inta ugu badan degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay gobolka Banaadir, waxaana weeraradaasi ay ahaayeen kuwo lala beegsaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba xaafadda Daarusalaam oo ka tirsan degmada Daynile ee Muqdisho. Wararku waxay tibaaxayaan iminka in Al-Shabaabku ay qorsheynayaan in ay markaan weeraro culus ku soo qaadaan Muqdisho, weeraradaas oo ka duwan weliba ka awood badan kuwii hore ay ugu soo qaadeen Kaxda iyo sidoo kaleba Daarusalaam. Kolayo uu la socday Saciid Deni markaan haddaynu egno oo qarax xoogan lala beegsaday, khasaaraha ka dhashay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax kolanyo uu la socday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni barqanimadii maanta lagula eegtay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxa oo ah miino ayaa waxaa kolonyadan lala beegsaday xilli ay marayeen afafka hore ee magaalada Boosaaso, waxaana qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay magaaladaas. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamadii la socday wafdiga Deni. Sidoo kale ciidamada gelbinaya kolonyada madaxweynaha ayaa la sheegay in ay rasaas fureen qaraxa kadib, balse ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay. Saciid Deni iyo wafdigiisa ayaa safar dhulka uga sii ambabaxay degmada Carmo ee gobolka Bari, isaga oo markii horena ka soo baxay magaalada Qardho ee maamulkaasi. Ujeedka safarkiisa ayaa la xiriiro doorashada ka dhaceysa magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Puntland. Boosaaso ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, kuwaas oo u badan qaraxyo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagu waxaa lasoo warinayaa in uu yahay musharax madaxweyne oo uu damac kaga jiro in uu ku fadhiisto kursiga ugu sareeya ee dalka ee yaala Villa Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni waxa uu iminka ku dadaalayaa in uu raadsado lacago si uu uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo doorashadiisaba iminka ay ka soconayso dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Maxaa kusoo kordhay qaraxa barqanimadii maanta lala beegsaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Wararka ka imaanaya magaalada dekada leh ee Boosaaso ayaa sheegaya in qaraxa nuuca dhulka lagu aaso ah uu haleelay mid ka mid a kolonyo gawaari ah galbinaysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xogaha laga helayo goobta qaraxu ka dhacay ayaa sheegaya in ilaa laba askari ay ku waxyeeloobeen miino dhulka lagu aasay, ha yeeshee ay badqabaan mas-uuliyiin heer gobol oo madaxweyne Deni ku welinayay socdaalka gobolka Bari. Faraca Alqaacida ee Bariga Afrika, Al-Shabaab, ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Idaacadda afka kooxdaasi ku hadasha ayaa laga baahiyey in hogaamiyaha Puntland ka badbaaday iskuday khaarijin. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay qaraxa ku dileen asgar badan ayna ku burburiyeen laba gaari oo nuuca gaashaaman ah oo ay la socdeen ciidamada Puntland, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo khasaaraha ay sheegeen xaqiijiyey. Dhowaan ayay ahayd markii qaraxa culus uu ka dhacaya xarunta gobolka Bari ee Boosaaso.
Kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo ay nabadoono caan ah ka mid ahaayeen, kaas oo sidoo kale ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay kusoo jiray safar dhulka ayaa maanta gaaray Boosaaso, wuxuuna halkaasi u tegay sababo la xiriira qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee Taalabari. Boosaaso ayaa xaalad adag ku jirtay tan iyo markii xilka laga qaaday agaasimihii guud ee ciidamada BSF ta Puntland, Maxamuud Cismaan Diyaano, oo xilka qaadis uu ku sameeyey Deni, taasoo keentay iska horimaad 3 maalmood socday. Puntland ayaa sidoo kale wajahaysa khatar kaga imaaneysa kooxda xiriir kale leh Daacish oo sanadkii 2015-kii uu Soomaali British Cabdiqaadir Muumin ku aasaasay buuraleyda Golis kadib markii uu ka goostay Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalkaasi durbadiiba aad u hesho muuqaalada halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.